Aniga laakiin shaksiyan markaan iska hadlo, si temporary ahaan 7daas bilood ku jooga, isdaberaan ku jooga, inaan ciidan 100 nin iyo ka badan aan aniga aan meesha ku hayo iyo gaadiidkood iyo shidaalkood, oo aan intaas aan aniga aan cid kale oo wax ila dabaraysa aysan jirin. Waxaan is leeyahay haddaan ku waayo iyo isxilqaamkii iyo dadaalkii markii xilka laga qaada kadib aan 7 bilood aan kasii shaqaynayo meesha, haddaan ku waayey wanaag aan ku waayey ama ay dhasho maaragtay hadallo kale ay dhasho, waa inaan qofkii qaladka lahay iyo dadkii qaladka lahay aan la fiirin ee meelo kale lagu lugo'o oo waqtigu dadka uga lumo. Meeshaan ciidan baa macawisley ahaa, ragaa waday oo odayaal u ahay. Ciidanka dowladdana ragaa waday oo odayaal u ahay. Hadda ka hor mar baa waxaan dhegaysanayay dee meesha annaga taliyaala noo jooga ayuu yidhi Ibraahim Muxudiin Xasan, Xasanna kuma jiro ayuu yidhi. Ana waxaan is leeyahay horta wixii meesha ka dhacay isla xisaabtanay u baahan yihiin. Waa in lagala xisaabtama marka ciddii meesha la geysay, qolo walba oo mas-uuliyadda madaxweynaha ka soo qaadatay, ciddii ay uga wakiilka ahayd shaqadii ay wakiilka ka ahayd ayada in lagula xisaabtamo waay oo wax laga weydiiyo. Aniga laakiin shaksiyan markaan iska hadlo, si temporary ahaan 7daas bilood ku jooga, isdaberaan ku jooga, anoo marka askari ah oo shaqo kale ka badan aan lahayn, inaan ciidan 100 nin iyo ka badan aan aniga aan meesha ku hayo iyo gaadiidkood iyo shidaalkood, oo aan intaas aan aniga aan cid kale oo wax ila dabaraysa aysan jirin. Waxaan is leeyahay haddaan ku waayo iyo isxilqaamkii iyo dadaalkii markii xilka laga qaada kadib aan 7 bilood aan kasii shaqaynayo meesha, haddaan ku waayey wanaag aan ku waayey ama ay dhasho maaragtay hadallo kale ay dhasho, waa inaan qofkii qaladka lahay iyo dadkii qaladka lahay aan la fiirin ee meelo kale lagu lugo'o oo waqtigu dadka uga lumo. Waxaa ciidanka meesha ka soo saaray ballan xumo iyo ballamo la isaga baxay iyo moraal xumo ka dhalatay ballan xumada la isaga baxay. Haddii qof walba ahay ballanta uu fuliyo uu qaaday uu fuliyo, oo qof walba mas-uuliyadda meeshuu ka leeyahay uu ka xagsado, 300-da oo wiiloo ku meeraysanaysa Caad iyo Camaara iyo inta udhexeela ilaa iyo Mudug iyo Galguduud loogama soo tageen meesha. Mana jirin cadow hadda meesha looga soo cararo markuu kaala hadlo, ma jirin. Waa loo soo baneeyey aagga. Waxaa u soo baneeyey ciidankii oo disbraal noqday oo ballan kasta oo la galayay la isaga baxay oo telefoonada la isku dhegeysanayay. Ma ahan marka in dalkan waa la wada leeyahay, nacfigiisana dadka inta badan hotelada jiifaa qaata, inay haddana dadka telefoonada ku dhegeystaan oo ballanta uga baxaan oo aysan dheg jalaq u siin, ay dadna hadhow eedda u tiiriyaan, mas-uuliyaddana ayagoo dowladda ka soo qaataan. Wax badanaan waxaan dhahnay, war meesha ha la yimaado, war meesha wax ka jira ha la arko, war waxa runta ha la isaga sheego, yaan been la isku sheegin. Aniga nin sarkaal ahoo sarkaal dowladeed aan ahay. Waxaa jirtay, mana jirin sarkaal hadda darajo ahaan iga sarreeya oo meesha joogay. 7daas bilood waxaan ku dulqaadanaya hoos tegayay macawisley. Markaas shidaalka iyo raashinka iyo wax walba horteeda ku qaybsanayeen. Adna waa ogeed, waa idila joogta meesha, kumaada ka maqnayn. Isdabaraan ku jooga aniga. Dadkii marka noocaas u shaqaynayay oo rabay in maaragtay intaan anigu xumaado oo qalbi jabo oo moraal jabo inaan meesha ka soo tago, haddaan meesha ka soo tagay inay xajiyaana la rabay oo ay adkeeyaan la rabay, ayagaa yaqaan danta kala hayeen. Aniga cid aan taakula ka haysta ma jirto, hadday talis xoog tahay iyo hadday siyaasiyiin tahaba, midda qabiilka hadday tahay iyo hadday talis xoog tahay, midna qof aniga taakula aan ka haysta ma jirto. Meeshana waa jooga geed fadhi aan u ahay. Waxaa la xaqiraya weliba inaan meesha geed fadhi jooga oo aan oo dadka isku celinaya inaan ahay la xaqiraya. Waxyaabo dembiyaal ah oo waxa la isku dayaya aan meesha ka abuurma, ilaa ciidamo fara badan meesha la isku keena, isku dhacyo yaryar baa ka imaanaya. Qabiiladii iyo dadkii ciidamadii militariga ahay oo meesha la keenay qaar ka mid ah isku dhacay, in aniga la ii saariyaa la isku dayaya oo la yidhaha jaamiciya ciidankaas la diriray. Waana la wada ogyahay inaan la diririn oo aanan anigu dagaal la gelin oo aan xataa xabaddu intay socoto dhan aan xataa kale celintoodii isriyaan lagugu eedina, aan ka fadhiyey isbitaalka magaalada oon gadaal uga baxay aniga iyo ciidankii. Iyadoo ay noocaas tahay oo dhibaatadu saas u dhacday, waxaa la yidhi jaamici ayaa la kulahay. Waxaa weeye marka intaasoo dhanna barabagaanday ahayd, musuq maasuq oo meesha u joogaa, hebelow meesha u joogaa, waxyaabo badan oo aan sax ahayn oo aflagaadooyin ah. Xataa waxaa la gaarsiiyey in heer la yidhaahdo jaamici in la barabagandeeyo, la abuuro, la yidhahdo jaamici waa Al-Shabaab. Waad og tahay adiga oo markii dambena la ogaaday in dad ay abaabulayaan waxyaabo kale iyo siyaasad kale wata. Meeshaan marka xilmo oolin la kala ceyrsanhaye, shabaabkaasaa la iska celinaya, cadowgaasaa la iska celinaya. Dadaa waxay u qaateen inaan xil ka ceyrsanayo oo aniga haddaan joogo meesha xilal ayagu ay leeyihiin in anigu qaadanayo. Markaas waxay bilaabeen in aniga barbagaanaan oo ay mar walba ay aflagaada, anoo dhibana ahay marka oo ciidankii culayskiisii.
Iyo gaadiidkii culayskiisii iyo anigoo 2 sano iyo 2 bilood reeraygii ilmahaygii aan tegin, intaas anoo ku dhibanaa oo duur keliya ku jiray oo shaqadeydii iyo camalkaygii duurkaas ay noqotay Al-Shabaab la dagaalankiisa, ayaa abaalmarinteedu waxay noqotay in aniga la barbagaano, in la aflagaadeeyo, in lay dulmiyo. Waxaan aaminsanahay dowladda juhdi fara badana ka galay, dadka shacabka iyo qabiilkana juhdi fara badana meesha ka galay. Waa in la raadiyaa oo la baaraa sababta meesha looga soo tegay, ilaa xabadu kama dhicin. Aniga iyadoo meesha fiiri, aniga anoo og canaabta dul saaran, qof kasta markii telefoonada laga qaba, qof walba maaseedaan u diray. Aan leeyahay anigu waa daalay, 7 bilood ayaan hadda Camaaro keliya iyo Caad u dhexeeya, muddadii dheereed oo aan horey aan duurka ugu jiray Teeri Qaayib iyo Xaradheere waa ii dheeri, 2 sano iyo 2 bilood aan duur ku jira, waa daalay. Waxaan rabaa inaan saraakiishii iga wada dambeyday oo 4 bilood gudahood ama 2 bilood gudaheed meesha timidna dhammaantood waa iska tagay, way cararay. Anna 2 sano iyo 2 biloodan jooga, inta baahi iyo dhibaato ay leeyihiinna waxaa ii dheeriyeed midda ciidanka aan waday. Marka waan la hadlay nin kasta markuu maaseedka telefoonka iga qaba diiday oo uu og yahay waxaan kula hadlaya inay gar yihiin, uusan hadda diyaarna u ahayn oo gartii wax ka qabo, ama uu laga yaabo qaarkood inaysan waxba ka qaban karin, ay telefoonadii ugu dhegeysteenna, waxaan go'aansaday inaan ciidan cusubna uu yimid markaas oo aan muddo bila weliba la si fiican aan ula habeeyey oo hal urur oo dhammaystiran oo ciidankii Ilaalo Qaran ay meesha yimaadeen, 450 askari. Anigana waxaan watay dee wax adigu dhowr baabuur tignika oo anigu aan isku waardiin ay ahaayeen. Waxaan u arkay inaan markaan ay tahay markii aan xoogaa cidihii aan cidihii soo fiirin lahaa ayaan u arkay. Dhammaantoodna waa la hadlay, qof iisoo jawaabana ma jirin. Nimankii waa nin walba maaseedaan u qoray, waxaan ku warinay aniga hadde waan daalay, waxaan rabaa inaan xaafadihii iyo ilmihii iyo wixii inaan soo fiiriyo. Qof walbaa hunaa telefoonka igama uusan qaban, maaseedkaygina jawaab igama soo siin. Qabaa'ilka deegaanka abaabul u baahnaa si la rabay aan weli loo wada abaabulin ee dadkaas in nimankaas layska saaro khawaarijta diyaari u ahay. Dadka magaalada Camaaro degan iyo hareeraheeda la rabay in la abaabulo ilaa iyo Xinlabi dadka degan oo ayaga guryahoodi iyo deegaankooda ay tahay ayaa la rabay in la abaabulo, si kuwaana intay joogaan looga faa'iidaysto, kuwaasna maarata meesha loogu diyaariyo. Taladii iyo tusaale aan bixinayna dhegba jalaq looma siinin. Dadkaana dad soo daalay, dagaala hore uga soo galay, guryahoodii, buushashkoodii iyo tuulooyinkoodii annagu aan soo aragnay, Goryaale iyo Gabdhaale iyo la gubay waay, Bilxun iyo kulli waad soo aragtay. Xasan waa ila socotay.
Waxaan rabnaa.
Dadku marka waxay si toosa rabeen inay arkaan in wax daacad laga yahay. Ma qabo marna in horta laga quusto cadowgaas ummadda Soomaaliya dhibka ku haya in laga saaran qabaa deegaanadii. Haddana dagaal ma dhicin. Kuwii shalay laga saaray iyo kuwa hadda soo galana, kuwii shalay laga saara badnaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay in furunta leenka wax laga weydiiyo dadka ku shaqada leh, in wax laga weydiiyo ee dad iska jijiifa annagaa yeelayna, annaga ka dhacayna iyo beenbeen aan waxba laga weydiin, wax ay gacan ku hayeen iyo waxay hayeen midna aan la arag. Iska sheeganaya inta tagaan meelaha madaxtooyada, inta tagaan annagaa hayna, annagaa ka dhacayna dhahay, been inay sheegayeena meesha ka cad. Hadday wax hayeen waxa la rabay waxay hayeen.